Calaykum asxaabay. War Ilaaha idinku dhaarshay, 97 daqiiqo gool iska dhalinaa maxaa? Waa referee-ga maxaa ka qaldan? 96 daqiiqa lagu daray, muu ciyaarta naga dhameeyo. Gambarkii iga khasaara, kii igu xumaa awid ah caawa iga khasaara. War Arsenal fan, hambalyaa idin leeyahay. 5 points horyaalka ku qabateen, 26 kulna dheesheen, 26 kulna dheelinay, laakiinse caawa guusha aa gaarteen anoo ku xuna hambalya idin leeyahay. Waa ku qasbanaa maadaama anaa channel YouTube soo furta. Alla caawa ciilmaa ku dilee mas waa ku ceeceejiye. Imaaraat islama galaayoo noqday. Arsenal waa kulankii labaad ee drama ee sameyso, drama, drama, drama. War macquul ma ahan in laba Aston Villa laba kaga hormarta, afraa loo dhiibay. Waxay joogtay Emirates caawa, haddana waa u jeednaa. Dabcan markaa mucaaradnimada iyo muxaafidnimada markaa kasoo tagna, Arsenal xilli ciyaareedkan qorax soo baxday noqotay. Qorax hadday soo baxdana sacab laguma qari karo. Asxaabe, indhehay kaa qabanaya. Muuqaalka like saar, videogan sii share garee, channelkan subscribe dheh. Caawa Arsenal waxay caddeysay in ku guuleysiga xilli ciyaareedkan cidna ay ka hor istaagi karin. Afar haddaa kaga hormartid, labe labay u dhiibeen. Saddex haddaa kala hormartid, labay kuu dhiibeen. Maxaa lagu sameynaahe? 96 daqiiqa iyo bar ah kasamri la ah goolka Arsenal ee dhalisay. 6 daqiiqaaba ku dartee, lixdaaba qalad aheeda, waay aa wax kale usii raacsiinaysaa. Alcamuun Arsenal 60 daqiiqo waxay ahayd 2-0. Duumaa kusoo degayso, Imaaraatisay joogaan, duulalaa kusoo degaayo, wash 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 washaa ka dhacday. Ciilmaa ku dilee mas waa ku ceeceejiye. Waa wallahi bali aadan leeyahay. 26 kulnaan dheeshay, 26 kulnaan dheelinay. Wallaahi bilaahi tallah, kubadda cagta marmarka qaarkiisa ma aa ku qabanayso, dhib ma lahan, waa soo kabsanaynaa anaga daana statistic, anaga dhaftarkeena guulaan gaarnaa saxaabe. Markaa mucaaradnimada iyo muxaaficnimada Arsenal markaa kasoo tago, horta xilli ciyaareedkan Mikel Arteta iyo wiilashiisa inay horyaalkan ku guuleystaan waa u qalmaan. Shirkiisii jiraa-eed oo shalay macalinka ku hadla muxuu yidhi mataqaanaa? Inaan seexdo, hurdo si fiican inaan u seexdo, in aan dharka iska bedelo bishii Febraayo igu dambeysay. Wiilashayda mar walba waxaa ka dhaadhicinayay in ay u dagaalamaan horyaalka, ay ku guuleystaana mar walba u sheegayay. Arsenal oo Emirates joogto faraha looga gubanaa, faraha aa loogu gubanaa. Caawa haddii laba dhibcood laga jari lahaa, saddex bisay ku haan lahaayeen. Laakiinse Gunners, inta af Soomaaliya ku hadasho, hambalyaa idin leeyahay. Asxaabteeda, channelka kor usoo qaada, like saara muuqaalka, siina share gareeya. Marka halkaas ugu gudubno guushii Arsenal ay gaartay. Chelsea ayadana waa ay dheeshay muddo kadibna wadadii guulaha ayay dib ugu soo laabteen blue. Macalinkooduna waa ay badbaadiyeen markii ay ku badiyeen 1-0. Yaa u dhali goolka miidhaysid? Fofana. Strikerkoodii dhammaana Petro kugu jirayaa. 1-0 lagugu badiyey. 1-0-ka xitaa waa loo baahan yahay. Macalinka laba kulan loo qabtay, kulankii ugu horeeyay waa u dhali, waa u badiyey. Waa kana kulanka Champions League la sugaa tababaraha Chelsea. Hadduu kulankaas wax ka keeni waayo, boorsaada qaadaa lee saaxib, kooxda ma maamuli kartide. Chelsea laakiinse ciyaartooda si fiican aan u daawaday, dhaqaaq, dhisid, dhiibid, wax walbay lahaayeen. Maxaa sameynanaahe? War ani ilaa hadeer taalaa ku dhaa, waxaa ciil iga hayaa, gambarka iga khasaaray, aa ciil iga hayaa ee Chelsea fan hambalyaa idin leeyahay. War Ilaaha idinku dhaarshay, 97 daqiiqo gool iska dhalinaa maxaa waaye? Waa 2023 gambarkii ugu xumaa aan dhigto waaye. Wallaahi wallaahi asxaabe, waxaas labalabada Ilaaha idinku dhaarshay arag. Mid la naylis miyuu ahaa mase mimili mid la dhahay aa dhaliy goolka? War meelaan marooyi meel kalena ma aqaanay. Reer Arsenaalow, cuqubaa laa idinku rida, xaqayga idinka soo baxaa. Caaw xilligaas gool iskama dhaliyo, hambalyaa idin leeya. Laakiinse halkaas waa ugu soo gudbo. Chelsea waa ay badisay, Arsenal comeback ay sameysay. Man City mar hore ay soo badisay, waa ogtiin ayada. Newcastle United inaad ka badiso oo gurigaaga 3 points clean sheet ay ka qaadatay, wax caqliga galaya ma waa wax, waa guul big ah waa. Tottenhamtina saa laga shiiray. Liverpool ay dhiig ma isku yeeli kartaa? Adi dhiig ma isku yeeli kartaa? Man United ma kasoo badi kartaa habeen dambe? Ma kasoo badi kartaa, ha ama maya? Meeshaan balala qaataalo tooforkiina mu dagaalami kartiin. Waatana tii waa laidinka garaacoyaa. Newcastle waa la garaacoyaa, Brighton, kooxi dhan saasay isku yihiin. Haddii awood aa leedihiin, habeen dambe aa idinka arka gurigiina joogtiin, Anfield joogtiin. Kulanka horaa laidin garaacay, kulankana waxay tuso Arsenal faane cuqwaa iga gasheen. Caaw xilligaas gabar beliska khasaariye. Bye bye idin leeyaano, wejigiina cune.